Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan walba oo adduunka aad ka joogtaan. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Maanta waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa amaan ku wada qaadan doonaa fadhi gaara. Qiso idinkagama sheekeyn doono, laakiin wax aad u weyn ayaad fadhigan ka faa'iidi doontaa. Waxaan isku dayaa inaan soo koobo, laakiin fadhigan faa'iido aad u weyn ayaad ka heli doontaa. Wax muhiima ayaana kugula wadaagi doonaa fadhigan. Waxaa laga yaabaa thumbnailka inaad anoo ku dhahaya waxaan furtay inaad kusoo aragtaa laga yaabaa, laakiin detail cajiiba ayaan ku siinayaa. Saaxiibayaal, fadhigan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago saa iigu xiisteen oo kaleeto ayaan aniguna idinkugu xiisay. Aadaan idin jeclaa, saaxiibayaal. Allah idin sharfo. Waana arkaa commentiyadiina, warifyo waxaa kugu dhacay iyo masoo laaban miyaa iyo see wax kaa yihiin iyo runaantii saaxiibo aad u badan ayaa halkan iigu jira. Runaantii wallahi aadaa idin tabayaa, adiguna sidaa ii tabaysaan oo kaleeto inaa idin tabaya horta ogaada. Laakiin waxaan rabaa inaan fadhigan idinkula wadaago wixii aan ku mashquulsanaa. Sida caadiga ah, waad ogtihiin, aniga qoraa ayaan ahay, turjumaa buwaagna waan turjumaa oo dee ii sheeg dadka yaqaana way yaqaanaan taas. Waan jeclahay akhriska iyo qoritaanka iyo waxyaabaha, waan iska jeclahay. Ayadoo taasi waxaan jeclahay ahayd, haddana YouTube-kan ayaan furtay. YouTube-ka sababtan u furtay waxay ahayd maadaama anuu qisooyinka dhegeysan jiray asal intaan YouTube-ka furanin ka hor oo aan qisooyinka jeclahay, ayaan marka dambe is iri, warnihi horta maxaa horta qisooyinka kaligaa u dhegeysata, maad qisada dhegeysato dadka uga sheekeysid? Saasa horta kanaalka Elays iyo janaalada qisooyinka, yani qiso soo gudbinteeda halkaasay ka bilaabatay macnaha. Ee ma ahayn aniga ma jeclahayn inaan caan noqdo macnaha. Dad mogtahay waxaa jira caan u noqda inay caanimada jecel yihiin darteed iyo dad caan noqda sababo kale dartood. Ana hadda lacala haddaan rabo inaan caan noqdo, TikToka intaa tago aan buuqan furo karaa xitaa, because of I know waxa weeye waxyaaba badan aan ka hadli karo. Hal maalinaan hadalhaynta social media noqon karaa, laakiin ma jecli shakhsiyan, dadka yaqaan way yaqaanaan, ma jecli inaan caan noqdo, laakiin duruufaha mararka qaar keenaya macnaha iyo waxyaaba markaas dee aad jeclayd ayaa kula gelaya inaa xoogaa aad dadka kasoo hor muuqato. Hadda laakiin caalami iyo just ogaada manaha dad yaraa yaqaana, adi kale i taqaaniin. Ifiye Somali Audio Books oo hadda ku jira App Storeka iyo Play Storeka labadaba.
Kusoo dhawow caalamka buwaagta, wax akhriska iyo aqoonta. Laakiin maanta maahan sidii hore ee waa laguu fududeeyey. Adigoo safarkaada ku jira ama howlahaada maalinlaha gacanta ka haya ayaad ka bogan kartaa aqoonta ku taalla buugga aad doonayso. Waa isla buuggii oo sidiisii ah, laakiinse maqal lagugu beddelay. Waad dhegaysan kartaa, weliba codad qurux badan ayaa lagugu laxameeyey. Si kale kuuguma sheegi karee, la soo deg applicationka adigoo kala soo degaya App Storeka iyo Play Storeka, kadibna keliya ila tijaabi. Adiga ayaana jawaabta kaa sugaya.
Yacni laba qof oo yaryar oo bini'aadam ah ama iskiimooska dadku ay u yaqaanaan, waa laba bini'aadam oo aad u yaryar oo xajmi ahaan la eg dooliyada. Labada jiirka ah ayaa isla markiiba isbeddelka la qabsanaya, halka labada celin ama labada bini'aadam uu ku adag yahay isbeddelku. Ma aha in jiirku ka caqli badan yahay dadka yaryar, balse dadka maskaxdoodu ayaa xaaladaba sii murugisa. Sidaas darteed jiirarka iyo dadka yaryarba waxay ka dhigan yihiin qayb inaga mid ah, kuwo waddada sahlan u mara xalinta mushkiladahooda iyo kuwo sii murgiyaba, yacni uga sii dara. Waxaad ogaanaysaa in mar walba oo aad si sahlan ula falgasho isbeddelka uusan adkayn, dheefna uu leeyahay, yacni faa'iidana uu leeyahay isbeddelku. Qof kasta waxa uu ogyahay in isbeddel walba oo ka dhaca noloshan uusan ahayn mid wanaagsan ama loo baahan yahay, balse adduunka aynu ku noolnahay ee isbeddelka joogtada ahi ka jiro, waxaa inoo wanaagsan inaynu la qabsanno isbeddelada si aynu xaaladda u wanaajinno. Waxay rajadaydu tahay in waxa aad ka barataan sheekadan aad ku raaxaysan doontaan inta noloshiina ka dhiman. Aniga oo khayr iyo isbeddel wanaagsan idiin rajaynaya, la dhaqaaq burcadka. Taasi waxay ahayd hordhacii Kenneth Blanchard. Markana waxaanu gudbaynaa cutubka uu buugga oo dhan ku dul wareegayo, waa sheekadii burcadka. Beri hore, dhul aad u fog waxaa ku noolaan jiray afar noole oo yaryar. Waxay degganaayeen meel leh godad isku murugsan ama isku warwareegaya oo sida shaxda oo kale ah. Labo ka mid ah noolayaashaasi ayaa ahaa laba jiir, waxaana la odhan jiray Sniff iyo Scurry, halka labada kalena ay ahaayeen dad aad u yaryar, yacni dad celinno ah. Inkastoo labadaas celin aysan xajmi ahaan labada jiir ka weyneyn, yacni labada celin ama labada bini'aadam iyo labada jiir way isla ekaayeen xajmi ahaan.
Haddana waxay badanaa labada bini'aadam u dhaqmi jireen sida aadanaha maanta jooga oo kale, waxaana loogu yeeri jiray magacyadooda oo ahaa Heem iyo Haw. Noolayaashaas afarta ah yaraantooda awgeed ma fududayn in la dareemo dhaqdhaqaaqooda iyo waxay samaynayaan toona. Hase ahaatee, kolkii aad si dhab ah ugu kuur gasho ayaad ka ogaanaysaa waxyaabo yaab badan. Maalin kasta jiirarka iyo labada celini waxay waqtigooda ku bixin jireen shaxda dhexdeeda, ayagoo raadinaya burcadkan macaan ee ay aadka u jecel yihiin. Dabcan, dhegaysigaada sheekadan waxaad ka dareemaysaa in ereyga cheese aan ku turjumnay af Soomaali ahaan burcad. Haddii aadan burcad fahmaynin, inkastoo aan filayo in Soomaali ahaan burcad aan wada garanayno, waxaad dhihi kartaa farmaajo. Haddii aadan xitaa farmaajo garanaynin, waxaad dhihi kartaa caad subag ah. Muhiimaddu waa fahanka, sababtoo ah afartan noole ee qisadu ay ku dul wareegayso waa labadan bini'aadam ee yaryar iyo labada jiir ayaa waxay aad u jecel yihiin burcadkaasi ama cadkaasi subaga ah. Haddii ay burcadkaasi helaan oo ay cunaan, farxad midii ugu dambaysay ayay dareemayaan. Haddii ay waayaanna, murugo uma dhimana. Labada jiir ee Sniff iyo Scurry oo aan aad u sii fekerin balse leh dareen dheer iyo ilka yaryar oo seef ah ayaa raadiya burcad macaan oo ay inyar inyar u goosgoostaan sida jiirkaba lagu yaqaan. Labada celin ee Heem iyo Haw oo kaashanaya caqligooda ayaa iyaguna dhinacooda ka raadinaya nuuc gaara oo burcad ah, taasoo ay aaminsanayeen inay farxad gelinayso noloshoodana ay guul u horseedayso. Inkastoo ay labada jiir iyo labada cilin kala duwan yihiin, haddana waxay ka siman yihiin kalahaada subaxdii, iyaga oo gashanaya dharkooda iyo kabahooda orodka. Gurigooda ayay ka tagaan aroortii si ay usoo helaan burcadkan ay koox walba sida gaarka u xiisaynayso. Shaxdu ama meesha ay qisadu ka dhex dhacayso ama beerta ay qisadu ka dhex dhacayso waxay ka kooban tahay marino iyo qolal isku soo noqnoqda oo mugdi ah. Marinada qaar ayaan meel la tegin oo ila meerayso ah, halka qolalka qaarkood ay maran yihiin, qaarka kalena burcad macaani ka buuxo. Shaxdan ayaa ah meel si fudud loogu lumi karo, balse leh siro badan oo qofkii nasiib leh fahmana sirahaasi uu nolol wanaagsan ugu dhex noolaan karo, barwaaqana ka heli karo. Labada jiir ee Sniff iyo Scurry waxay sameeyeen iskudayo badan oo ay ku baadigoobayaan burcad, ayagoo aan meelna wax ku ogeyn. Marinada ayay iskaga kala gudbaan ayaga oo burcad raadinaya. Kuwa ay wax ka waayaanna kuma soo noqdaan, waana ay usii fiirsadaan ayagoo xasuusan og. Sniff isagoo adeegsanaya sankiisa fiiqan ayuu soo urinayaa jihada uu ka jiro burcadku. Kolkaasuu Scurryna horay ugu sii dhaqaaqaa meesha uu saaxiibkii sanka ku sahmiyey. Marar badan ayay lumeen, sida jiirba aad ka filan karto, ayagoo jiho qaldan qaaday. Mararka qaarna derbi adag ayay ka soo go'i jireen. Dhinaca kale, labadii cilin ee Heem iyo Haw waxay adeegsanayeen qaab ka duwan qaabka labada jiir ay wax u raadiyaan. Badanaa waxay kaashanayaan awooddooda maskaxeed iyo waayo aragnimadoodii hore si ay u helaan burcadka ay doonayaan, inkastoo mararka qaar ay wareerayeen mar kasta oo ay ka tanbadiso aaminaadoodu, sida inay fashilmayaan ama inay si fudud wax ku heli karaan oo kale. Ugu dambayntii, maalin maalmaha ka mid ah ayaa dhammaantood, waa labadii cilin iyo labadii jiirba, waxay si lama filaana u heleen burcadkii ay doonayeen, waxayna ka heleen dhammaadka marinka saldhig burcadeedka loo yaqaanay C ama xarunta burcadka ee C ama xarafka C. Subax kasta wixii intaa ka dambeeyey, afartii noole waxay u jihaysan jireen dhinaca iyo goobtii burcadku yaalay ee saldhigga C ama xarunta burcadka C, ayagoo ku labista dharkoodii iyo kabo.